War kale oo deg deg ah markana, xaaladda faraha ayay ka baxday, waxaana si toosa gacanta isula galay baarlamaanka iyo mudanayaashii iyo sidoo kale askartii halkaasi la joojiyey. Waxaad arkaysaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay booliisku u diidayaan in uu istaago. Sidoo kale Cabdi Ismaaciil Samatar oo senatar aqalka sare ka tirsanaya, mudanayaal kale oo la jiidjiidayo ayaad arkaysaa. Baarlamaankiina guddoonka ayaa soo galay markan, xaaladuna waa sidaan. Xaaladan aad arkaysaan waxaa hadda ku sugan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay booliisku is hor istaag ku sameeyeen, waxaana hadda internetka iyo korontadaba laga jaray xarunta baarlamaanka, sida xogta aan ku helayno. Villa Hargeysa hadda ma laha wax isgaarsiina. Muuqaaladana waa kuwii ugu dambeeyey ee hadda xildhibaanadu ay soo direen. Saxafiyiinta kol hore ayay halkaasi ka dareereen oo saxaafadii madaxa banaaneyd carqaladeyn shaqo oo lagu sameeyey darteed maanta way caroodeen, iyaga oo xarunta isaga baxay, qalabkoodana qaatay. Kalfadhiyadii ugu dambeeyey ama kalfadhigan kulamadiisii ugu dambeeyey, saxaafaddu waxay wajahaysay carqalad xagga shaqadooda ah. Waxaa laga hor istaagayay inay si hufan u tabiyaan waxa ka dhacaya baarlamaanka. Waqtiga ballantooda ayaa dib looga dhacayay. Sidoo kale waxaa loo diidayay inay si xora uga soo warramaan halkaas, waxayna ugu dambeyn ku khasbanaadeen warbaahintii maanta in ay markaasi isaga soo degto. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego ayaa sidoo kale golaha shacabka maanta fadhiya, wuxuuna ka mid yahay ragga goobjoogga ah. Waxaa kale oo daawadayaal xusid mudan in maanta baarlamaanka jilbo culustii aysan cidna ka harin, kuwa ganaaxan mooye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan xitaa fadhiyada qaar tegi jirin ayaa maanta jooga. Dowladuna qof walba oo xilka haya oo xildhibaana, wasiir xildhibaana, wasiiru dowle xildhibaana, wasiir ku-xigeen xildhibaana, kulli waxaa la yidhi kooramka buuxiya. Gudoomiye Aadan Madoobe fadhigu uu ka maqan yahay. Xildhibaan Xasan Firimbi waxa uu yidhi xere military ayuu noqday baarlamaanka, waxaana mas-uuliyadda qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Saadaq isaguna wuxuu u hanjeeyay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo iska lahaa amarka baarlamaanka lagu soo geliyey askarta aadka u badan. Xildhibaan Sanyare ayaa isaguna si live ugu hanjabay askari ama sarkaal booliisa oo rabay inuu taleefankiisa ka qaado. Waa xildhibaankii maanta markii wariyaasha loo diiday inay golaha soo galaan mobilkiisa la baxay ee live-ka kasoo dhex galay golaha. Waa ninka maanta update gareynayay Soomaalida oo dhan, baarlamaanka gudihiisana sida tooska ugu soo warramayay oo doorkii warbaahinta qaatay. Waxaa kale oo xusid mudan in shir degdega xilligan ay leeyihiin mucaaradku ay isugu tageen hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaa la celiyey xildhibaan Gamadiid, xildhibaan Saadaq iyo rag kale. Qaarkood way ganaaxan yihiin, kuwana digniin ayay qabaan. Sidoo kale haweeney lagu magacaabo Ra-iisul Qorane oo ka mid a markaasi mudanayaasha baarlamaanka ayaa lasoo warinayaa iyaduna in loo gacan qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida aad ka arki kartaa muuqaalkiisa, wuu iska fadhiistay markii loo diiday in golaha markaasi uu hor istaago ama meesha laga hadlo ee mimbarka uu istaago. Halkani waa xarunta golaha baarlamaanka 11aad. Waxaa buuxa askar loo adeegsanayo in xildhibaanadu caburiyaan si aysan hore ugu hor imaan damaca madaxtooyada. Wasiirada xukuumadda ee xildhibaanada ah ayaa golaha lagu amray inay yimaadaan, wayna soo buux dhaafiyeen sida hore loo arkay. Askarta booliiska federaalka ayaa ku jira xarunta golaha ee markaasi baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaankuna mudanayaasha waxay wataan firimbi, waxay garaacayaan miisaska, firimbigay ku qaylinayaan, waxay leeyihiin waxa socda sharci maaha. Maxaa la isku hayaaba isweydiinaysaa. Kulanka wuxuu daaran yahay wax ka bedelka dastuurka. Ajandahan oo habeennimadii xalay xildhibaanada loo qeybiyey waxay ahayd dib u eegista dastuurka, marxaladda labaad oo ah ka doodista soo jeedinta wax ka bedelka dastuurka, cutubka afaraad, wax ka bedelka kooban ee markaasi ku saabsan Qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afraad ee dastuurka. Waa qodobada iyo shuruucda waxa la isku haya, waana midda maanta baarlamaanka keentay in askar loo adeegsado. Taliyaha booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, waxa uu joogaa banaanka baarlamaanka, waxaana muuqaal Himilo Somaali TV ay duubtay laga helayaa ninkan oo si qarsoodi ah bannaanka awaamiir uga bixinayo, kaamiradana iska qarinayo. Kolkii uu ogaaday in muuqaal qarsoodiya meel fog laga duubaya ayuu dhismo ku dhowaa si toosa u galay, waxaana leeyahay ninka amarka bixinaya waa isaga. Macalin Mahdi ayaa eedaasi loo jeedinaya, waxaana si toosa ugu hanjabay Xildhibaan Saadiq. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame afka ayuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay is-hor istaaga joojiya, ilaalada golaha baarlamaanka ayay isu adeegsanayaan ereyo markaasi culculus. Cabdiraxmaan ugu dambeyn fadhiga ayaa lagu celiyey oo waa loo diiday inuu golaha ka hor hadlo. Xaalad quusa oo car iyo wiri ayaa baarlamaanka ka taagan. Gudoomiye Aadan Madoobe waa kusimaha madaxweynaha, maanta ma joogo. Gudoomiye Abshirow oo ku-xigeenka ah ayaa golaha markaasi hogaaminaya. Markii Gudoomiye Abshirow uu soo galay, buuq iyo sawaxan ayaa bilowday. Sida muuqaalka hordhaca aad ka arki kartayna, waxay ahayd xaalad markaasi baarlamaanka ay aada markaasi ugu buuqeen ninkan Gudoomiye Abshirowa ee shaqadii Aadan Madoobe sii wada. Guddoonka qayle iyo sawaxan ayaa lagu soo dhoweeyey, korontadii iyo qaboojiyihiiba waa la jaray. Sidoo kale waxaa xusid mudan in markaasi internetkiina Villa Soomaaliya ay amartay in golaha laga jaro, taas oo u muuqata in maanta uu soo bixi doono go-aan aan loo dhammayn haddii la rabo ama si awooda dowladdu ay rabto in ay ku meel marayso. Xildhibaanadu waxay sheegeen inaysan yeeli doonin, iyagoo wakhtigoodu sii dhammaaday, madaxweynuhuna 90 maalmood u harsan tahay, in si khasaba baarlamaanka markaasi lagu meelmariyo. Tani waxay ceeb ku tahay Soomaaliya oo dhan. Donald Trump ayaa horey Soomaaliya dhowr jeer ugu eedeeyey inay tahay dal aan lahayn baarlamaan, aan lahayn nidaam dowladeed, madaxweynihiisu shaqeynin, sidoo kale wasiiradiisu aysan markaasi waxba ahayn. 5 sano oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulsanaa baa layidhi cagacagaf iyo burburin dhul, hadda ayuu usoo jeestay doorasho iyo wax kabedel dastuur. Xilkiisana gabaabsi ayuu ku dhow yahay oo dhowr asbuucun unbaaba u harsan. Hadda waxaa la marayaa 7da February. Haddii la gaaro 15-ka May oo ay naga xigaan maalmo kooban, waxaa kaa xiga Maarso iyo Abriil un. May haddii la gaaro waa isku dhammaatay dowladda, waqtigeeda wuu dhammaaday. Siyaasiga Soomaaliga ah waxaa leeyahay waa sidaan un, shantiisa sano waxay ugu dhammaataa micno beel. Ra-iisul Wasaare Xamse buuqan sooma dhex gelin, isagoo banaanka ayuu ka joogaa, dowladda ayuuna taageersan yahay sida la ogyahay. Xildhibaanadiina waxay marayaan heer ay isku ilaaliyaan live, sidii dhalinyaradii caanka ahayd TikToka ee isdagaalayay ee lahaa livekan isku ilaalinaya ayay ka maraysaa. Saxaafadii iyo sidoo kale warbaahintii madaxa banaaneedna waa loo diiday kasoo waramidda xaaladan. Madaxweyne Xasan Maxamuud shidanaaba shidan wuxuu kulamo ka wadaa markaasi magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, halkaas oo uu heshiisyo waaweyn kula galayo dalkaasi, isagoo oo kaalintii Imaaraadku ay ka baxeen Qatar ka raba. Ciidankii mushaaraadku Imaaraadku siin jiray Qatar baa lagu bedelayaa. Sidoo kale waxaa sidmo in Gadar uu kusoo galayo heshiisyo markaasi wax ku oola. Baarlamaankiisuna sidan ayuu xaalkoodu marayaa oo qaab awooda ayaa la isu adeegsanaya. Xildhibaanada qaar sida ay sheegeen jidgooya loo dhigtay oo waxaa loo diiday inay golaha tagaan. Sidoo kale ciidankii ugu badnaa oo booliis iyo military ayaa la dhoobay jidadka soo gala madaxtooyada, dhinaca Wardhiigley, dhanka Birta Boondheere, ilaa Godka Jilacow, ilaa Hooyooyinka, ilaa SYL waxaa la dhigay. Dhinaca kale ee Sayidka iyaduna waxaa laga xiray agagaarka isgoyska Dabka ee degmadu Waa Beri, halka dhinaca Xamar Jajab iyaduna la dhigay agagaarka Ceelgaabta ciidan aada u badan. Xaaladdu waa qam, cid soo gali kartaa, cid ka bixi karta ma jirto. Listiga sawirka xildhibaanka iyo magaciisa la dhigayaa, mana soo gudbi karo. Askartana markii ay xildhibaanadu weydiiyaan waayo cidda amarkan idiin siisa, waxay ku jawaabayaan Macalin Mahdi baa amarkan soo saaray, annaguna waan dhaqangelinaynaa, iyana isku xadgudbin, shaqadeennan gudanayna, xildhibaan kala wareeg. Taasaa keentay in xildhibaanadu dib ugu laabtaan guryahooda. Maanta waxay hadda ku sugan yihiin Hotelka Jaziira qaarkood, halka kuwo kalena ay tageen markaasi guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa xusid mudan, daawadayaal, in ay qabanayaan shir jaraa-id. Dad aan xitaa xildhibaano ahayna golaha lagu dhex arkaa leeyahay. Lama ogo waxa laga damacsan yahay, ma ammaankay halis ku noqon doonaan, ma howl kalaa, ma jirto. Bud, feer, bustoolad, handadaad iyo booliis ayaa baarlamaanka Soomaaliya maanta ka soo haray. Waxaanaad arkaysaa in xaaladdu ay tahay mid quusa.
Islamarkaana dalka uu wajahayo mid ka mida marxaladihii ugu adkaa ee Soomaaliya soo mara sida lagu dooriyo. Guddoomiyaha waa uu galay buuqa iyo sawaxanku wuu socdaa. Baarlamaanku maanta ma baaqan doonaa? Ma sii kulamadooda ma sii wadan karaan? Maxaa la ansixin karaa? Lama ogo. Wixii soo baxa qofka ugu horeeya ee daawada adiga ayaa noqon doona. Kanaalkan rukumo oo subscribe soo dheh, muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada usii share garee. Golaha baarlamaanka iyo xaalkiisan kula wadaagaya eela daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan ay ka bilaabanayso, inaan halkan ka bilaabanayso dooda cutubka afaraad oo wax kabedel lagu sameeyey qodobadiisa. Guddiga madaxa bannaan ee dib-u-eegista iyo hirgelin dastuurka wuxuu diyaariyey kadib heshiisyadii xukuumadda federaalka iyo mucaaradku oo la gaaray Agoosto 26, 2025, soo jeedinta wax kabeddelka qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afaraad oo horay u ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maarso 30keedii 2024. Saad ogtihiinba, cutubyadii la ansixiyey waxaan ka baranay waxyaalo badan. Mudana guddoomiye, qodobadan hoos ku xusan waxay saameyn ku lahaayeen cutubyada hadda idin soo gudbiyey oo ah cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ee dastuurka 2012. Qodobada waxa laga bedelay waxaa kow ka ah qodobka 49aad. Qodobka 49aad wuxuu sheegayay, sida ansixiseenba oo si aqlabiyadna ay ku ansixiseenba, hay-adaha sida tooska loo dooranayo. Waxaad ku ansixiseen in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay shacabka soo dooranayaan labadiisa aqal, madaxweynaha sidoo kale shacabka soo dooranayaan, hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka ay soo dooranayaan baarlamaanadooda, sidoo kale golaha wakiiladu ay soo dooranayaan hay-adaha sida tooska loo soo dooranayo. Waxaan bedelnay oo soo jeedinta hadda ku soo jeedinaynaa oo idinku ay rabno inaa maanta ka doodaan, meeshii ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo ceshay cutubka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, gaar ahaan qodobada 96aad iyo sidoo kale cutubka toddobaad qodobada 114 faqradiisa koowaad oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dooranayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedyada waxaa dooranaya la soo jeediyey golahooda wakiilada sida ku cad qodobka 69aad faqradiisa koowaad. Sidoo kale golaha deegaanka iyo duqa magaalada waxaa la soo jeediyey duqa magaalada inay dooranayaan golaha wakiiladu ay dooranayaan. Maanta la rabaa inaad doodaas qodobka 49aad doodiisa aad halkaas aad ka sii bilowdaan ayadoo faahfaahsan. Waxay ku qoran tahay qodobada hadda aan sheegay ee kala ah cutubka toddobaad qodobkiisa 114aad iyo cutubka lixaad 96 iyo sidoo kale cutubka sideedaad 128 faqradiisa koowaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn noo ah sidoo kale inaan halkaa idinkula wadaagno qodobka 50aad iskabeddelka ku yimid. Waxay noqotay in markii hore waxaa isku xirnaa doorashada golaha hoose iyo doorashooyinka heer federaal golayaasha kale. Hadda waa la kala furay oo waxay noqotay muddada hayadaha sida tooska loo dooranayo inay tahay 5 sano. Qodobka u dambeeya waa 54, waa tartanka xisbiyada siyaasadeed. Ayadana waxaa la yidhi saddexdiis xisbi baa ku ansixiseen. Waxaa la soo jeediyey soo jeedinta ku taalla in 10% ururkii ka hela xubnaha labada aqal doorashadooda kadib inuu noqonayo xisbi qaran inuu noqonayo. Saddexda arrimood haddaan soo koobo, saddex arrimood baa la bedelay. In madaxweynuhu la soo jeeday aan leeyahay, madaxweynuhu inuu shacabku baarlamaanku dooranayo. Ra-iisul wasaaraha sidiisii hore baa lagu ceshay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa xilka ka qaadi kara ama soo jeedin kara mooshinkiisa kalsooni kala noqoshada golaha shacabka ayaa soo jeedin kara, halka ay ka ahayd madaxweynaha waxaa dooran kara madaxweynaha, ra-isul wasaaraha waxaa xil ka qaadi kara madaxweynaha xil ka qaadi karaan. Sidoo kale tartanka xisbiyada meeshii saddexda ahayd waxaa laga dhigay, waxaa la soo jeediyey inay noqoto 10% tirada guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siduu Senator Siciid Cooke uu sheegay, Waxaa halkan cutubyadayna hor yaalla ay asal ama sal u ah saddex arrimood: la tashiyada dadweynaha iyo hayadaha dowladda, sidoo kale cilmibaarisayada la sameeyey, iyo sidoo kale heshiisyada la galay ee golaha wadatashiga qaran uu galay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa hortiina keennay, sida uu sheegay Senator Siciid, diboogista, dibuhabeynta ama diboogista cutubyada shanaad ilaa sagaalaad iyo sidoo kale qodobadii haddaan xusay, 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afraad. Cutubyadan waa tiirarka dowladnimada, wuxuuna mid walba abbaarayaa nidaamka federaalka, awoodda xildejinta, fulinta iyo garsoorka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan labada guddi xubnahooda oo shaqo aad weyn soo qabtay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee taladooda halkan lagu soo daray. Waa mahadsantihiin. Qodobada laga doodayo cutubka afaraad maanta waa qodobadaas. Waxay kaloo haysataan nuquladii, sidoo kale waxaad ku haysataa electronic. Waa mahadsantihiin.